Dhaambiyoodkan weyn oo uu deegaanka Kalshiikh uu ka hirgeliyey Jibriil Axmed Cali oo ka mid ah ganacsadayaasha kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag ayaa waxa uu dhaamkani ku yaalaa deegaanka Kalshiikh oo ah deegaanka Kalshiikh oo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaanu dhaamkani u qaadayaa ilaa 20 bilyan oo foosto, waxaana wax weyn ka taray xilliyadii abaarta dadkii ay abaartu ku dhufatay ee deegaanadaasi. Maanta waxaa deegaankaasi ka da'ay roob, waxaana buuxsamay dhaamkani oo wax weyn isna ka taray beeraleyda iyo weliba bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn oo xilliyadii biyo la'aanta ka jirtay deegaanka Ceel Afweyn ay kasoo darsan jireen dhaamkaasi. Dhaamkani waxa uu wax weyn ka taray sidoo kale dhismaha wadada Ceerigaabo oo run ahaantii halkan loogu qaadi jiray biyaha xilliyada ay biyo la'aanta iyo weliba abaarihii ka jiray gobolka Sanaag. Dadka deegaankaasi ayaa soo dhaweeyey dhaamkan iyo faa'iidada ay ka heleen deegaanka Kalshiikh.
Halkan aanu joognaa waxa weeye waa dhaam uu ka sameeyey ninka la yidhaahdo Jibriil Axmed Caliyare. Marka hore meesha wuxuu degay waddada inuu uga soo saaro jayga, dabadeedna fikraddaa kale ay tustay ah meeshan inay ku fiican tahay meel dhaama oo biyaha xagga hoose ka qaban karta, laba buurood dhexdoodna oo biyo badan qaadi karta ayaa istustay. Dabadeedna wuxuu sameeyey dhaamkaasuu sameeyey, tacab badan buu geliyey, cagafyaduu isticmaalay, sibidh iyo buu isticmaalay, maxay ahayd ma garanaysaa. Dabeedna dhaam weyn weyn buu halkaa ka sameeyey. Abaartii baa la kulantay intii hore, roob ma diin mana gelin. Haddeer waxaa weeye alxamdulilah, xalay roob baa ka da'ay. Roobkaasu biyo badan buu geliyey, mana buuxin. Ilaa saddex meelood marka laga dhigo haddeer waxaa ku jirta meel ahaan, laba meeloodna way u dhimantahay. Insha Allahu tacaala inta dambena Ilaahay baa buuxinaya. Qofku hadduu weel samaysto Ilaahay dee inuu wax ugu shubo waxba maaha. Waanu ku ammaanaynaa runtii tacabkiisaa u geliyey, beeruu ka sameeyey, dhaam kaloo halkaa dhinacaasa buu sameeyey. Haddii kaasi noo buuxsamo, labadaa dhaam buuxsamaan, isaga iyo beerihiisana way anfacaysaa. Degaan ahaanna eriya Kalshiikh ilaa hadday doonto Cirif weynba biyuhu inay gaadhaan baa suuragala. Wayna gaadhaan, qudraddu way gaadhaa, maxay ahayd biyuhu way gaadhaan oo dee biyuhu hadda hadday ka dhaamiyaan way gaadhaysaa. Dhaamkan waxaa weeye waa dhaam runtii faa'iido weyn keenaya, isagana u keenaya, deegaankana u keenaya. Cid kasta oo hanti lihi hadday dhulka waxgeliso iyaguna way ka macaashayaan, dadka kalena way ka macaashayaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo ma garanaysaa iyo hay-adahan dadka wax qabsanaya wax la qabta inay ku dhiirigeliyaan oo ay ku taageeraan dhinaca biyaha iyo dhinaca beerahaba. Ciddii wax qabsan karaysa ee deegaanka ahina saasoo kale inay wixii ay qabsan karayaan hadday ceel qodan karayaan, hadday dhaam kii qodan karaya inay qotaan. Waayo dhulku qofkii wax kala soo baxa. Haddee ninkan waxaa weeye abaartii daweyd beer badan beer buu sameeyey, biyaa geliyey, wisil wuu la waayey. Waxaa laga yaabaa in doora inuu khasaare kala kulmay abaartii, laakiin hadduu ka helayaa faa'iidadii haddeer oo buu ka helayaa mar haddii dhaamkii biyo u galeen. Beerta oo kale booyad buu ku waraabin jiray intii hore abaartii, yaa waxaa laga yaabaa in badan inay sarcii ka qalashay, yaa laakiin faa'iidadii waa kaa. Annagu degaan ahaan waxaanu ka faa'iidnay qudradda meel kale uma doonano, beertaasaanu baanu ka iibsanaa ka helaa. Marka waa faa'iido weyn baa ku jirta, waa dhaam weyn. Waxaan isleeyahay waa dhaamkaas haddii haddeer la cabiro inaan Somalilandba jirin dhaam la midi inaanu jirin. Waxa weeye waa laba, markiisa hore buu iska yahay laba buurood dhexdood, afkun baa laga xidhay, hoostana waa laysku yar sinsimay oo waa laga yar qoday. Marka waa dhaam weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyn. Marka waxaan ugu baaqaynaa dee ma garanaysaa qolyahan beerahana, annaga laftayda hadda waa ku dayanayoo maanaan runtii beeraha iyo waxaa maanaan aqoon, laakiin waa ku dayanayoo waanu hawshaa waanu wadwadnaayo, waanu dhul badan baanu jeexjeexaynaa, dhul badan baanu sarcaynaa. Waxaan uga baahannahay dowladda inay dadkan hadda waa tii xooluhu sanadka baxeen oo xoolo ma jiraan, waxaa lagu qasban yahay in ciidda la qodo. Dowladdu inaan cagafyadan yaryar dhulka lagu qodo.
Iyo waxaasaanu u baahannahay. Markaa waxaanu dowladdana ka codsanaynaa inay xagga beeraha naga caawimaan oo dhaamamka noo kordhiyaan oo baliyada dhulka laga qodayo dee wax la mid ah ay deegaanka ka qodaan. Kan dee waxa weeye waa dhaam bareefid ah, laakiin waxaan u baahannahay mid degaan baanu u baahannahay, dhaam degaanna waanu codsanaynaa. Kan isaga in wax lagala qabtona waxa weeye iyadana waanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adahaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagana Ilaahay baa u barakaynaya. Annana waxa weeye dee meel kugu dhow haddii wax ka soo baxaan, waxa weye kolley waa faa'iidun baa kugu jirta. Marka annagana faa'iidaa noogu jirta, isagana faa'iidaa ugu jirta. Dadkuna way ku dayanayaan, annaba haddana waa ku dayanaynaa, ummadduna way ku dayanaysaa, kii wax haystaana wuu ku dayanayaa. Marka dowladdana waxaan uga codsanaynaa inay iyo hay-aduba inay la ballaadhiyaan oo la weyneeyaan. Annana kuwa la mid ahoo deegaan baanu codsanaynaa oo na loogu bedelo qaab aanu nidaamkii xoolii dhammaadee ya. Waxaa weeye beertuna waa sanadka wuxuu beeray dhowr higtar buu beeray. Elfay waa gaadhay qudradeedu ilaa Burco, Ceergaabo, meel walba way gaadhay. Weliba saasuu ku biyo aanu markaa dee ku hayno oo biyo aanan jirin oo bugeed ku waraabin jiray, khasaare badanna hadduu doono kaga yimi. Laakiin haddeer haddii dhaamamkiisii biyo u galeen, waxay ila tahay dee waa sii kordhaysaa, dad badanna dhul badanna way gaari doontaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Siciid Xaaji Yuusuf Cali Caami oo isaguna ka mid ah bulshaweynta degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa faa'iidadu degmadani u leeyahay ayaa isaguna ka xogaal warramay.
Halkaan aan joognaa maanta waxa weeyaan Kalshiikh, waa karasharkii Jibriil Axmed Cali, waa dhaamkii labaad. Hore lasoo marayna mar hore uu buuxsamay, waqti hore abaarta 2 sano ka hor uu mar buuxsamayna waxaa ka cabay ilaa 10,000 oo qof oo dadkii u hayaamayay Siraadle iyo Bari ahaa ee kasoo qaxaya abaarta gobollada bari, gobollada ka Togdheer iyo Sool ilaa Saraar ilaa iyo Huluul, dadkii kasoo guurayey ee abaarta ku dhufatay. Markii ay yimaadeen Siraadle iyo nawaaxigeedan, halkii keliya ay ku baxsayeen biyaa ka dhaansan waxay ahayn balligaa weyn ee hore usoo maray. Kana waa balligii labaad, waxa weeyaan balliga ugu talagalay in beertu waa inuu sii mari doono laga beero. Roobku xalay ayuu ka daayay magaalada Kalshiikh, waa roobkii ugu horreeyey ee degmada ka da'a. Halkanaa maanta ugu roob badnayd, haddana cirka roo socdaa caawa aad maanta aad u fiican yahay, roob badan waa soo daaya. Waa biyo ugu horreeyey baliga gala, haddana biyo aad iyo aad fiican baa ku jira. Waxqabadka muwaadinku uu muujiyey waa mid aad iyo aad iyo aad kalsooni dadka u siisay. Waa nin aad iyo aad kartidiisa iyo awooddiisa iyo caqligiisa ku keenay inuu dhaamamkaa waaweyn sameeyo, kana faa'iidaysto biyaha ka dhacaya buuraha, kagana faa'iidaysto beertiisa. Waxaa halkan ah karasharkiisii, halkana waxaa inaga dambayso baliga nabadiisa ku taalla beertii. Beertaasi waa baxday, midho fara badan fara badan fara badan baa laga gooyey, booyaa lagu waraabin jiray waqtiyada qaarkood. Hadda waxay u gudhay oo ay u taagan tahay roob la'aan, roobkiina xaalay buu daayay. Beertu waa beer aad u ballaaran. Waxaan soo dhaweynaynaa Jibriil Axmed Cali oo aanu leenahay weliba ha ka sii dadaalo intaa, dadkuna ha ku daydeen, kuwa dibadda jooga qurbaha iyo kuwa dalka joogaaba, hay-adaha laftigoodu, dadkoo xoolihii ka madheen oo caydhoobay oo aan neef u baxsan oo dalkan xoolihii ay ka wada dhammaadeen. Waxaanu jecel lahay inay tusaale u noqdaan sidan Jibriil u maalgashay dalka ee uu uga shaqeeyey deegaankan uu degan yahay, in hay-aduna ay ku daydaan, dadka xogala qabtaan, si ay ugu tusaale ugu noqoto dadku wax beeran karaan. Sida uu Jibriil tusaalaha u sameeyey in dadku wax beeran karaan oo ugu daydaan ayaanu hadda wakiilahaas u mahadsan yahay. Waxaanu tegi doonaa haddeer qaybta saddexaad ee
Si kastaba ha ahaatee, dhaamkani ayaa wax weyn ka taray deegaanada degmada Ceel Afweyn ilaa iyo tan iyo intii abaaruhu ay ka jireen deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanada ku xeeran, xilli ay deegaanadani yihiin deegaano oomana ah.
Meesha la qodaya.